Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan maanta aan la isku sameyn doonaa lacagtii shalay ba tradekii shalay baxay ee Euro USD ayaynu analyse ku sameyn doonaa iyo qaabkii ugu fiicnaa ayaad u qaadan karaysay, qaabkaad u akhrisan karaysay. Intaas markaa analyse fiican ku sameyn doonaa. Shalay tradeka xaggan uu ka baxay, marka waxaan doonaynaa inaan dib u celino. Ugu horeyn aan bal sida aragno sawirkii aan groupka u share gareeyay shalay. Sawirka waa kan. Marka shalay tole areadan bay joogtay. Areadan markay joogteen waxaa yidhi buy sidekaas liquidity-gaas aad ayuu muhiim in la aado oo lasoo wajaho oo meesha laga soo saaro. Isagoo suuqu one week aan gaarin, liquidity waa kaas. Marka mar kasta oo aad laba shayba ay haysato, waxaa muhiimku ah oo aad ogaan karta waa dhaqaaqa. Haddaad haysato area uu ka tegi karayo hadda waqtigan uu joogo, iyo haddaad haysato area uu mustaqbalka tegi doono, macnaha waa target area iyo hadda areadan uu joogo. Labada area markaad isku geysato, dhaqaaqaas waa saadaalin karaysaa. Way marka hadda waxaan joognaa waa trade viewgii. Waxaan soo qaadanaa areadan bay ku xisaabtaan. Areadaas waa maxay? Waa fair value gapkii koobaad. So marka fair value gapkaas waxaan doonaa mar walba in la ixtiraamo. Haddii isaga la ixtiraami waayana, maxaa dhacaya? Haddii isaga la ixtiraami waayana, marka areada waa area aan ku xisaabtamayno, aan doonana inaan la dhaafin. Haddii areada la dhaafo, maxaan calaamsanaynaa? Waxaan calaamsanaynaa fair value gapka ka hooseeya. Mar kasta qaabkan u fikirana waa qaabkaas: in halkan la imaado, reaction laga bixiyo, in halka areada la imaado, reaction laga soo bixiyo, amba isla areadan aynu mar kasta akhrisano oo 4 hourka marka la joogo aan candle muhiima aanay ku dul xidhmin. Hadday candle muhiima uu ku dul xidhmo meelahan imaado, waqti bay qaadanaysaa inuu noqdo. Marka reaction oo kale reaction ku noqon karaya, ka hoosaa la tegaya. Marka mar walba waxa inoo sheegaya waxa weeyaan volatility-ga suuqa iyo dhaqaaqa inta ku jirta movementkiisa ayaad ka fahmi kartaa suuqa waxa ku tegayo. Marka areadan bay ilaashanaa. Areada marka saa u ilaashano, hadduu kaa inoo dhaafana, kan hoos u tegaya. Kan hoose markuu tagana, waxaan doonaynaa in lower time frame-kan u dhaadhacno, aanu ka eegano area of reversal. Okay, candle baa yimi. Candleku liquidity-gan buu qaaday. Marka waa candlekii 10kii news yaro waxaa soo baxay median impact ah. Si fiican buu soo bixiyey, reaction uu ka bixiyey. Marka lower time frame-ka waa naga joogna 5 minute-ka. 5 minute-ka markaan saa u joogno, laba midba ku xisaabtami karnaa. Horta waa inaad og tahay dhaqaaqyada uu sameeyo maalinimada suuq. Saddexda session ay trade gareynaa, hadday Asian tahay iyo hadday London tahay iyo hadday New York tahayba, saddexduba dhaqaaqay sameeyaan. So markaa London dhaqaaqu sameeyey waxaa kusii qiyaasi kartaa New York. Dhaqaaqu Asianku sameeyeyna waxaa kusii qiyaasi kartaa dhaqaaqu London ku sameyn karo. Marka maxaan arkaynaa? Waxaan arkaynaa London keeni inuu galay iyo Asiankiiba labadooduba inay range galeen, range inay galeen. Maxaa imi? New York reversal baa imi. Reversalkii New York muxuu sameeyey? Structure liquidity buu sameeyey. Xaggii hoose liquidity soo sameeyey. Xaggan muxuu sameeyey? Break of structure. Anigu shalay waxaan ka galay structureka kaasaa ka galay candleka kaas. Markuu uu xidhmay, close uu ku xidhmay, aan ka galay. Stop losskaygana halkaasaan dhigtay, candleka hoostiisaan dhigtay. Waxaan raadinaynaa 2 R bay. Laakiin haddii aad tusaale ahaan oo kale tradekaas ku dhaafay amba halkaas oo kale aad ka shakiday, maxaad ka geli karaysay? Waxaad ka geli karaysay liquidity-ga labaad ee lasoo buuxiyey, fair value gapka lasoo buuxiyey baad ka geli karaysay. Stop losskaagan halkaa dhiganaysay, waxaad dhiganaysay Structurekaas oo kale amba kan baad hoos dhiganaysay, amba breaker blockgaas baad hoos dhigan karaysay. Markaa breaker blocka hoostiisa dhigan karaysay, very safe ah. Maxaa raadinaysay? 2R, 3R waxaad raadinaysay baa heli karaysay. Marka halkan keyga ugu muhiimsan maxay? Keyga ugu muhiimsan waa inaad og tahay dhaaqa suuq samayn karayo, goortu sameynayo, iyo halkan uu hadda joogo wuxuu u adeegsan karo, qaabka uu isticmaali karo. Inta haddaad og tahay, saadaalan fiican baad samayn kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.